Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 51aad. Qaala almusanifu xafidahu llahu tacaala: wacan Abi Hurayrata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, can inabiy, isaguna nabiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yihi: maa asfala min alkacbeyni, wixii ka hooseeya labada kuraamood oo min alizaari, guntiga qofku uu xidhan yahay ahi, fa fi naari, naarta dhexdeeda ayuu ahaaday. Akhrajahu lbukhaari. Xadiiskani hore ayuu noo soo maray, kitaabkii miatu xadiid ayaynu si fiican ugu soo sharaxnay, waxyaabaha laga qaadanayana aynu usoo tilmaanay. Maa asfala min alkacbeyn ay maa kaana, wixii ahaaday, asfala, mid ka hooseeya, min alkacbeyni, labada kuraamood, waxaasoo min alizaar, guntigii la xidhanayay ahi, fa fi naari, naarta dhexdeeda ayuu ahaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu inooga digayaa ragga, wuxuu uga digayaa marada ay xidhan yihiin labada kuraamood inay hoos u dhaafto. Waxaana xadiidku uu tilmaamayaa in labada kuraamood wixii ka hooseeya la cadaabayo. Culimada qaarna waxay idhahdeen marada lafteedaaba la cadaabayaaba, marada iyo labada kuraamood wixii ka hooseeya baa naarta la gelinaya oo la cadaabaya. Mar kale nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: usratu lmu'mini ilaa nisfi saaq, qofka mu'minkaa guntigiisu halka uu ku wanaagsan yahay ee tahay inuu geeyaa waa dhudhunka kala barhkiisa. Walaa xaraja fima baynahu wa bayna alkacbayn, dembina kama saarna inta udhaxaysa labada kuraamood iyo dhudhunka dhexdiisa, intaa udhaxaysa kolba halkuu gaadhsiinayo dhib ma laha. Wamaa asfala min alkacbayn intana waa ku daray. Marka Cabdillahi bni Cumar baa rasuulku ku yidhi isagoo maradiisa dhulka jiidaya intuu arkay: irfac izaaraka, kor u qaad maradaada, guntigaaga kor u qaad. Kor baan u qaaday buu yihi. Zid buu haddana rasuulku ku yihi, ziyaadi, ka kordhi intaa. Waan ka kordhiyey buu yihi, waan waday, waan waday, xageed gaadhsiisay baa lagu yidhi o ilaa nisfi saaq buu, dhudhunka kale barhkiisaan gaadhsiisay. Marka markuu qofku gunti xidhan yahay sida macaws iyo waxaa la midka ah, inuu dhudhunka kale barhkiisa geeya ayay ku fiican tahay marka. Laakiin maradiina dhulka jiido, sida iminka ciyaalkeena dhalinyartu markay xidhan yihiin macawsaha ay xidhaan waad aragteen, dhulku saa u jiidaya, khamiis buu xidhanaya, dhulku jiidaya. Wa thiyaabaka fatahir bayba ka hor imanaysa, dharkaaga nadiifi baa nabiga lagu yihi, soo ma? Markaad halkaa soo jiidda maradii wax walba way soo qaadaysaa dee. Kor inuu qaado markaa la rabaa qofkii. Raggii haddaba maradii inay dhulka inay kuraamaha ka hoosiisiyaan xukunkeedu muxuu noqonaya? Culimo waxay leeyihin hadday qofka kibir ka tahay iyo isqaadqaad iyo wax la mid a, dembiyada waaweyn bayba ku jirtaaba. Oo nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu uhi: man jara thawbahu khuyalaa, qofka maradiisa istusnimo daraaddeed u jiida ee kuraamaha u hoos mariya, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, qiyaamaha ilaahay ma eego, il naxariista kuma eego, walaa yukalimu, ilaahay lama hadlo, walaa yuzakiihim, ilaahay ma dahiro, walahum cadaabun aliim, cadaab daranna way leeyihin. Waa dembi weyn taas iyadu. Marka qofkaa isqaadqaadaya, kii markaa ayna isqaadqaad ka ahayn, horta wixii daruuro ah waa laga soo reebaya. Oo tusaale ahaan kuraamaha hoostooda nabar baa kaga yaalla, hadduu faydo nabarkaasi duqsiga iyo waxyaabahaasaa dhibaya, taas waa xaalatu daruuro, iska sii daysanaya, dhib ma laha. Haddii laakiin daruura ayna jirin oo kibir ay ka tahay, iyadana dembigaa weyn akhtartaa weeyaan. Nin iskibrinayo isqaadqaadayeyna rasuulku in dhulka lala jaray buu sheegay. Haddayna kibir ka ahayn, culimmadu waxay u badan yihiin makruuh inay tahay, wax laga wanaagsan yahay oo laga fiican yahay ay tahay mar haddayna kibir ka ahayn. Culimmada qaarkood oo mucaasiriinta ka mid ahayna waxay leeyihiin iyada lafteedu xaaraan bay soo gelaysaa inay xaaraan noqoto. Marka mar walba qofka waxa u habboon maradiisa inuu kor u qaado, ninka ah. Gabadhii, qofkii dumar ahayd, iyadu maradii waa inay hoos u dhigto weyn. Marka xadiiskan rasuulku uu sheegay baa waxay tiri Umu Salama: fa kayfa tasnacu annisaau biduyuulihinna, dumarkii maxay ka yeelayaan marooyinkay xidhnaayeen?
Yurkhinahu shibran buu rasuulku yihi. Marka taaka in leeg bay dhulka iyagu hoos u sii daynayaan. Marka gabadhu maadaama la rabo inay labadii lugood asturto, xukun ka soo geli maysayo ee xukunkani ragga ayuu gaaru yahay. Laakiin dee caalamkan aynu joogno, siiba waddamadan dee gaalada waad aragteen, arrimihii cagsi baa laga dhigay. Ninkii lalahaa kuraamahaagu ha muuqdaana waa kan dhulkii jiidaya, gabadhii lalahaa lugahaaga asturna waa tan ilaa kubka iyadiiba nisfu saaqii geynaysa. Waddamo badan imika gaalada iyo kuwo badanoo dee muslimiinoo ya kubkii geenaya, iyagii baa nisfu saaqii qaatay imika, raggiina waa kuwa dhulka jiidaya. Dee waa dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahay. Dumarka astur baa laga rabaa inay asturnaadaan. Marka in haafka gabadhu ay xidhnayd ilaa nisfi saaq, lugta kale barhkeeda dhudhunka ay gaadhsiiso, ama wixii ragga taas. Xadiidka 52aad, wa can ibni Cumara waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, man tashabbaha, cidda isku ekeysiisa, biqowmin duul, fa huwa qofkaasi minhum, kuwa uu isku ekeysiiyey buu ka mid yahay. Akhrajahu Axmedu biisnaadin xasan. Man tashabbaha, cidda isku ekeysiisa, biqowmin dad kale, fa huwa minhum, kuwa uu isku ekeysiiyey unbuu ka mid yahay qofkaas. Qiyaamaha isagaa lala soo xashrinaya, iyagaa lasoo raacinaya. Oo nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi: almaru maca man axabba, qofku qiyaamaha wuxuu la jiraa ciddii uu jeclaa, kuwaasa la raacinaya. Anas bin Maalik wuxuu yihi: xadiidka maalinkii aan maqlay maalin aan ka farxti badnaa maba jirinba, waayo waxaan jecelahay buuhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan jecelahay Abubakar, waxaan jecelahay Cumar. Qiyaamaha in iyaga laysoo raaciyo ayaan rajeynaya, camalkoodoo kale ayaanan samayninbe. Adiguna haddaad markaa dee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii jeceshahay, qiyaamaha in lagu soo raaciyo ayaad mudan tahay. Marka haddaad nin gaalo kubadda ciyaaro daba carartana, ama nin fanaan ama nin filin matala, hawshaadu way adkaanaysaa. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa gaalada inaynu isku ekeysiinaa arrin aad iyo aad u foolxun inay tahay. Marka diinteena islaamkuna gaalada khilaafkooda aad iyo aad bay ugu dadaashaa. Waanu wada garanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiina yimid, nimanka yuhuudda ah oo aan dumarka ay qabaan waxna la cunin, meelna aan la seexanin ayaa rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam. Oo gabadhu markay dhiigga caadada leedahay way ka dheeraan jireen yuhuuddu. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu kula shayin ila nikaax, wax walba sameeya, galmaduna iska ilaaliya, cunto la cuna, meel la seexda, waxaa yuhuuddu ay ka sheekenayan waxba kama jiraane, intaaba idinku sameeya. Yuhuuddii arrinkaa way dhibsadeen, waxay dhahdeen: maa yuriidu hada arajulu an yadaca min amrina shay-an ilaa wakhaalafanaa fiih, wax walba inuu inagu khilaafu doonaya Maxamed. Marka mukhaalafatu lkufaar waa maqsuudatun sharcan, sharci ahaan waa wax loo qastiyey weyn gaalka inaad khilaafta. Waay aadaankii waan ku khilaafnay, oo iminka aadaanka aanu salaada laynoogu addimo intii aan la sharciyeynin ka hor, saxaabadu waxay usoo bandhigeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sida kiristaanku ay salaadahooga ugu addimaan oo kale inaynu u addimano. Rasuulku wuu diiday, falam yucjibhu. Kuwo kale haddana waxay ra'yi ka dhigeen yuhuudda sidooda aynu salaadda iskugu yeedhnay inaguna, falam yucjibhu, waa diiday rasuulku. Eedaankana laynoo sharciyey inu khilaafay salaadihii. Waqtiyada cadeedu ay soo baxayso iyo markay sii dhacaysaba salaad sunno oo bilaa sababa ha tukanina baa laynagu yidhi. Waayo faxiina idin yasjudu laha alkufaar, gaalada xilliga cadeedda u sujuuda, ha iswaafaqina idinku gaalada khilaaf. Soonkii waa nabigu lahaa alayhi salatu, nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aklatu alfarqu bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxr. Innaga ahlulkitaabka soonkeenna farqiga udhexeeya waa hal mar oo darsato suxuurta, ma suxuurtaan inay suxuurataan waxyaaba gaalada kaga duwana. Waa kii lahaa: laa yazaalu hada diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra, diinta islaamku mid sarraysa inay hata ka zuuli mayso intay dadku afurka dedejinayaan, marka cadadu sidaa u dhacdo ay afurayaan. Maxaa yeelay fa ina alyahuuda waannasaara yuakhiruun, yahuudiya kristan way dibdhigaan. Soonkiina waynu ku khilaafay, xajkiibaa gaalada aynu ku khilaafay, oo marka la dhaqaaqayo waxa weeyaan Musdalifa laga dhaqaaqayo, cadeedu markay soo baxday ka dhaqaaqi jireen Musdalifa maalinka ciidda, ashriq thabiir bay odhan jireen.
Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku khilaafayo cadeeddaba intayna soo bixin buu dhaqaaqay. Xajkiina waynu ku khilaafay, gowricii baynu ku khilaafay. Oo rasuulku waa kii lahaa maa anhara addam wadukira smullaahi calayhi fakul. Wixii magaca ilaahayna lagu gowraco, dhiiggana daadiya, waa iska cuni kartaa. Dhiiggana la daadiyo, neefkii la qalo, bisinkana loo qabto, waad cunaysa. Laysa asinna waadufra, iska ilaali laba arrimood inaad neefka ku qasho. Ilka xayawaan intaad soo qaadda neefkii ku geyso waa laf, lama ogola. Lafna inaad ku qasho lama ogola. Laysa sinna cidiya inaad ku qashana lama ogola. Neef cidiyihii intaad soo qaado aad ku goyso, maxaa yeelay waa mudal xabashaba rasuulku, midida xabashada kiristaanka ay isticmaalaan weeyaan. Marka ina taana ka waafaqdo kiristaanka lama rabo oo lagu aad ku khilaafto halkan. Dharkii baan ku khilaafayna. Laba maroo mucasfara ayaa uu soo xidhay Cabdillahi bni Camr bni Caas. Rasuulku wuxuu ku yuhi ina haadihi min thiyaabi alkufaari falaa talbasha. Waa dharkan, waa dharkii gaalada ha xidhan. Markaasuu rasuulku ilaahayow, miyaan markaa iska bixiyaa? Bal axriqhumaa, gub buu ku yuri rasuulku, gebigooda ololi dab qabadsi. Dharkii gaalada imisanu xidhanaa maanta? Surwaaladan wada jexjeexanay maxaa ya wixii foosha xumaaba xataa wax wanaagsan lagaaga dhigo. Awal hore inagu surwaalku markuu googo'o waynu iska tuuri jirnay, soo ma? Oo islaamaha karbaashka ku tolan jiray, ya karbaashka la iskaga tolan jiray. Maantana isagaba ka qaalisanba kii kale, isaga ka qaalisan ka hagaagsan. Surwaalka caadiga ahee hagaagsan waxaa ka qaalisan kan googaan. Waayo iyagaa kaa dhigay oo kaa dhaadhiciyey kan inuu ka fiican yahay. Maankaaga iyagaa maanta controlaya. Waxaad wanaagga u aragto iyo waxaad xumaanta u aragto halkaas laga soo maamulaya galbeedka. Dabeedna kan inuu fiican yahay baa lagaa dhaadhiciyey. Kii meheradda iibinaya wuxuu ku leeyahay kani waa intaasoo dollar, kana jaban, hagaagsan baa jabanba. Wixii baa la wada xidhan yahay. Marka baalkii karbaashka lagu tolan jiray baa la xidhan yahay. Mushkila. Ciidahoodanu ku khilaafaynaa. Saxaabi baa rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, doonay inuu neef qalo, meel buwaano la idhaha ku qalo. Nabigu wuxuu ku yihi hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim? Goobta aad doonaysa inaad neefka ku qasho eed ilaahay ugu nadartay inaad ku qasho neefka, gaaladu ciid ay lahaayeen may ku dhigan jireen? Maya buu yihi. Haddaba iska qala buu ku yihi. Maxaa laga qaadanaya? Goob ay ku ciidi jireen hadday tahay, neefka inaad ku qasho maaha, si aan lagu moodin inaad ciidahoodii adiguna kala la dabaaldegayso. Dee Happy New Yorkna maanta waynu garanayna waxa dhaca sanadka cusub ee miilaadiga. Imise xafladood baa la qabsadaa, imise kanaa la qabsadaa, ciidahoogii weyn iyaga u gaarkaa. Innaga ciiddeenna may nala farxaan? Miyaad aragteen Biden iyo Trump iyo oo neefaf intay soo iibsadeen gowracanaya? Wallahi waa ciiddii udxiya, waan ku udxiyaysanaya. Dee aniga taydii xaqa ahayd ee saxda ahayd ba ninkan ilama dabaaldegee, maxaa tiisa igu wata? Xataa teenna hadday u dabaaldegaan, ayaynaan toodaa baatilka u dabaaldegin, ilen teenna waa xaqe. Muslimiinta dhibaatooyin baa haysata. Marka rasuulku wuxuu lahaa labadeennan ciidood oo habla ay farxayaan oo Abubakar uu arkay, rasulku wuxuu ku lahaa ina likulli qowmin ciidan hada ciiduna. Qolo waliba ciid u gaaray leedahay oona ciidila wadaagin. Innagana waa tan ciiddeenni, alfitr waaladxaa, usbuucana waa maalinka jimcaha. Waxaa waa ku socnaa ummad baa tahay gaar ah oo wixii u dhamaystiran, cidna aan u baahnayn. Innagay noo wada baahan yihin gaaladu, diinteenna u baahan yihin, islaamnimaday u baahan yihin. Adigio dawadii sida ayaa lagaa madoobay, ma arkasi dawadii sunta iyagu cabayaan baad kusii cararsa. Innaga baa daba socon. Hadihi lmushkila waana thaqaafat lmaqluub baa la yidho. Culimada taarikhdu waxay yidhahdaan, sida Ibnu Khulduun iyo qofka marka laga adkaado ee xaggii maadiyaadkii iyo horumaradii xaggan kale lagaga badiyo, wuxuu is odhanayaa kan kaa xariifsanay malaa dhinac walbuu kaa xariifsan, waad jabaysaa. Marka malaa wax walba ku wanaagsan yihin baad is odhanaysa. Hadday saxarada iyo kaadida ay cunaan, saxaradoodana ay cunaan, kaadidana ay cabaan, waxay is odhanaysaa malahani way fiicanta, caqligii ma jiro. Waa mushkilad weyn. Xadiidka 53aad waa can Ibni Cumar, waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khaalifuu, waxaad khilaaftaan, almushrikiina, gaalada khilaaf. Oo maxay sameeya? Axfuu, waxa aad Aad jartaan ashawaariba, shaarbaha, wa awfuu, waxaanad bixisaan allixa, garhka. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana horu inoo soo maray. Quruxdii ragga ayay ka mid tahay. Meelaha quruxda ee gaalada aan ku khilaafanayna kama tahayo. Khaalifu lmushrikiina, mushrikiintii khilaafa buu rasuulku leey. Oo maxay sameeya idinku? Shaarbahana gaagaabiya, garhkiina daaya. Marka axfu shawaariba amarkaas horta waa linadbi. Marka waxay leeyihin culimadu in la wada xiiro gam laga dhigaa ma fiicna, la dhukuro shaarbihii, gaagaabintaa fiican bay leeyihin. Awfu waa garhkii daaya, acfu baa soo baxday, wafiru baa soo aroortay, irkhu baa soo aroortay. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan garhkii in la daynayo. Allixa, garhka daaya, ay utrukuuhaa walaa tatacaraduu laha bitagyiirin, garhkii haba inaad wax ka bedeshaan ha isku dayina, aad xiirtaan iyo wixii lamid. Allixana waa ismun limaa nabata cala alkhadayn waddaqn, labada dhaban iyo laftan garhka inta ka soo baxda garh la idhaahdo. Ragga qurux buu yahay. Marka gaaladii ku khilaafa la leeyay, gaaladu way xeeraan. Gaaladii hadday daystaan ka war, ma uga daba wareegana? Garhka hadday la baxaan inaguna ma xeerna? Maya, innaga diinteenu waa sidaa. Laakiin waqtigaasi saa ahaayeen dee gaaladu way garhka xiirayeen. Iminkana waa siduu waxaanoo shay fayar soo saaray ee garhka lagu xiro aroor walba, dawo yaroo caddaana inta la mariyo aroortii subaxii markuu soo kaco ninka reer galbeed, aroortii markuu soo kaco muxuu sameeyaa? Cadayga wuxuu raaciyaa inuu garhka xiyo shaarbaha xeeradda, soo ma? Bahal yaroo cad buu marinayaa, shiiftaasuu kala daalaya. Khilaaf ba lagu leeyahay, ku khilaaf. Qaarkoodna de shaarbahay diistaanba, halkaasuu kolba shaarbaha miiqaya. Ya maxaa shaarbaha laynoo yidhi iska gooya oo iska gaagaabiya? Waayo dee dhowr arrimood bay wataanoo. Horta arrin diiniya way tahay oo gaaladii baynu ku khilaafayna. Arrin kale oo dunyawiya la socoto oo qofka hay-adiisii iyo qaabkiisii bay qurxinaysa markuu shaarbihii iska gaagaabiyo. Waayo hadduu shaarbihiisa ay dhaadheer yihiin, nadaafadda xataa uma fiicna bay yidhahdeeno. Koob uu ku cabi cidi kaga daba cabi maysade, soo ma? Ilaan shaarbihina way la cabayaan, soo ma? Marka waa lagu wisuusayaayo, cidna la cabi mayso. Garhkiina markaa quruxdaasuu leeyahay raggi, oo waxa dumarka aynu kaga duwanay weyaan. Dumarkii hadduu garh usoo baxay iyaga ka hor maxaa la yeelaya? Ma la odhanayaa wa awfu lixa, garhka daaya bale? Islaanta hadduu garh weyn yeelato ma daysanaysaa? Garh maxaa loogu sameyn waaya iyaga? Waxaa garh loogu sameyn waaya liyakmula alistimtaac, si gabadhii loogu raaxaysto. Wax garh la sida odhanay yaa dhukan karaya? Marka taasaa looga daayay. Hadday markaa soo baxa garhkii uu soo baxo, waxay leeyihin culimadu waa inayd iska xeerto, inay gaagaabisa maaha, waa inay dhukurtaba, muziilaat waa inay isticmaasho, waxa zuuliya timaha ayna dib usoo noqonayn, waana garhkii la timaado. Saa daraadeed ninkii garhka weynaa ee garhkiisu cufnaa, weysada dee intan sarun buu maydhayaa, soo ma? Hadduu garhku khafiif yahayna ilaa jirku gaadhsiinaya gabadha. Laakiin hadduu garh usoo baxo, ilaa inuu usoo baxa may ahayn iyada, waxaan leenahay adar garhkan iska xiir si aad wejiga u maydhada. Hadday tala waan daysanaya anugu, waxaan leenahay haddaba biyaha waa inaad gudaha gaadhsiiso, lagaa saamixi maayo. Oo sidii ragga dushan saraan maydhaya waxaasi kaa socon mayso gabadhay. Awal hore waxay waajib kuga inaad jirka maydho, marka wejiga maydhsa inaad jirka taabatee. Garh weyn hadduu soo baxana waa inaad gudihii un gaadhsiiso, haddii kalena iska xir. Marka gabadha inaad iska xirtay noqonaysa. Halkaasina waxay ka mid tahay meelaha aad iyo aad markaa gaaladii aynu u dabagalan. Gaaladii baa garhkii xeer, waa laga wada daba xeer ilaa garhka oo lala baxaa iminka dadka culimada uun lagu yaqaano, soo ma? Nin wadaada caalim wixii waxaa laga dhigay waa wax wadaadada u gaara. Diinta Ilaahay islaamku ma wadaad bay kooto ugu xidhan tahay? Ilahay wuxu uhi udkhuluu fi silmi kaafa, diinta islaamka soo wada gala baa leeyahy, inaha qaadana inaha ka tegina. Wax wadaad keliya laga raba maayo, wadaad iyo waranle iyo wabiin intaba waa laga doonaya. Laakiin imika markay nimankii reer galbeedka qaarkood sida kuwa kubadda ciyaaray waxaase garhkii ay la baxeen, dhalinyartii maxay sameeyeen? Shalay markii la lahaa waar Nebi Maxamed baa garhka yidhi bixiya bixiya, cidimay baxeen, cidilamay baxeen.
Markii Lionel Messi iyo afar kale oo gaalo ah ay la baxeen garhkii, maxaa la sameeyey? Iminka waaba style badda in garhka lala baxa. Dhalinyarteena wada arkaysan ayagoo wada garh waaweyn. War garhkan awal horeba lamaad baxayn, maxaa dhacay? Kii lagu dayanayo role modelka ahaa ee reer galbeed baa garhkii la baxay de. Marka waa lala baxaya. Iminka haddii haddana style kale uu soo baxo in garhkii la xiiro, dhalinyarta haddana wada xiirayaan. Remote-ka halkaasa laga hayaa, remote-ka halkaasa laga soo kantaroolaya. Waa dhibaato. Waxaa la rabaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu role model ku noqdo, ciddaad ku dayanayso, siduu u socon jiray, siduu u cuntayn jiray, siduu u tukan jiray, siduu waxaasoo dhan isagaad kaga dayata la doonay. Waa garhkii markaa sidiisaa in lagu daayo baa culimada qaarkood ay dooranayaan. Qaarkoodna waxay leeyihin garhkii hadduu aad u dheeraado oo xadkaba uu ka baxo, qofkii uu noqdo inuu garhkaa ku caanbaxo, ummadda inaad ka dhex baxda lama rabo, tuka baalcadaad ka dhex noqoto. Markaa waxbuu qaban karaa bay leeyihin. Oo Xasan Albasri wuxuu leeyahay yu'khadu min tuuliha wa cardiha, dhararka iyo ballacaba waxbuu ka yartaa taaban karaa, iska habayn karaa. Cataana wuxuu yidhi ina arajula low tarakaha lacarada nafsahu lisukhriyati, qofku hadduu saa kusii daayo garhkiisii uu baxa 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 ilaa xudunta uu gaadho, dee wuxuu noqonayaa qof naftiisii u bandhigay in lagu jees jeeso, iska habayn karaa buu leeyahay. Markaa isagoo marka habeyntaa iyo waxaa arrinkeedu waa sahlan yahay, garhkii in mudh laga dhigo oo la wada xiiro taasaa khatarteeda la marka qofku inuu iska ilaaliya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hal xadiis lama hayo inuu garhkiisa xiiro. Xadiidka 54aad, wa can ibni Cabaasin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi lacana wuu nacdalay rasuulullahi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam almutashabbihiina kuwa isku ekeysiiya ee min alrijaali ragga ka mida ee isku ekeysiiya binisaa'i dumarka uu nacdalay nebigu. Waxaa kaloo rasuulku nacdalay waalmutashabbihaati dumarka isku ekeysiiya min annisaa, mutashabihaat kaasoo dumarka ka mid oo isku ekeysiiya birijaali ragga. Akhrajahu Albukhaari. Xadiiskana wuxuu inoo diidayaa raggii iyo dumarkii dee waa laba kala jinsi, waxna way wadaagaan, waxna way ku kala duwan. Wixii lagu kala duwanaa inaan la isku soo xadgudbin ba xadiisku ka digaya. Marka nacdal buu tilmaamaya, lacana rasuulullaahi, rasuulka ilaahay wuu nacdalay. Nacdashu waa maxay? Waa naxariista ilahay in lagaa fogeeyo. Marka halkan habaarna way noqon kartaa. Lacana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay, halkan ikhbaar un bay noqonaysaa, rasuulka ilaahay baa nacdalay. Marka nacdashu waa maxay? Naxariista ilaahay in laga fogeeyo ayuu ku habaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladaas. Almutashabihiina min alrijaali binnisa waa nimanka dumarka isku ekeysiya iyo dumarka ragga isku ekeysiya. Xaggay iskaga ekeysiyaan? Ama xagga hadalka ha noqoto oo gabadhiina cod weyn isku yeesho, ninkiina cod yar isku yeelo, ama ha noqoto xagga dharka, dharkii dumarka inuu xidho ama gabadhii dharkii ragga ay xidhato. Baryo dhaweyd bay dhacaysa bade hablo khamiis iyo cumaamad xidhay, soo ma laga qiilinay, waa taasina way soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya socodkii, haddii sidii dumarka ninku isku jejebiye ka hor, nacdashanay soo gelaysaa iyada. Waxaa marka halkan ka baxaya waxyaabaha ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Waxyaabaha ragga iyo dumar udhexeeya jira, soo ma? Kaba la wada xidhaa jira, ragga iyo dumarku iska wada xidhaan. Kabaa yaroo suuliga lagu galay may kala leeyihin ragga iyo dumarku? Unisex baa la dhaha, labada qoloba uu ka dhexeeya. Dhar baa jiri kara dee ka dhexeeya, soo maaha, rag iyo dumar? Bustaha iminkaad huwanaysa iyo go' yaa iska leh? Bustihii ragga iyo bustihii dumarku ma jira? Waxaas dadka ragga iyo dumar uu ka dhexeeya, kuwaa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa wax dumarka u gaar ah iyo wax ragga u gaar ah. Waxaa la rabaa tanziilu kulli axadin mansilatahu, qof walba meeshiisa iyo booskiisa in la dejiyo. Nin baa ilaahay kaa dhigay adiga, wixii ragga lagu yaqaanay waa inaad xidhato, siday u hadli jireen u hadasho, siday u socon jireen u socoto. Gabadh baa adiga ilaahay kaa dhigay, xaggaasaad ku beerataa. Marka waa musaadimun lilfitra, fitradii ilahay qofka ku abuuray bay ka hor imanaysaa iyo qaabku ilaahay ku abuuray. Markaad ama nin iska dhigayso adoo gabadh ah, ama gabadh aad iska dhigayso adoo nina. Rasuulku saasoo kale uu nacdalay mar kale xadiis kale, lacana rasul lah sal slam Alrajula yalbasu libsata almar'a. Waxaa rasuulku nacdalay ninka xidha dharka dumarka iyo gabadha xidhata dharka ragga uu nacdalay rasuulku. Lacana rasul lah sal slam alrajilata min annisaa. Abu Daawuud baa ka warinaya can Caaisha. Gabadha rag ragga iska dhigta sidooda u hadashay san iyo san u nacday rasuulku taana. Lacana rasul lah sal slam almukhanithiina min alrijaal, dumarka ragga dumarka iska dhiga, isjejebiya, u nacdalay rasuulku. Walmutarajilaat min annisaa, iyo dumarka ragga iska dhiga. Waxaasoo dhan nacdal baa ku socota iyo naxariistii Ilahi laga fogeynayo. Waayo waa nin dhar xidhay dumar ama gabadh xidhatay dharkii ragga iyo kuwa dee gaaladii, laakiin maanta halkaa way sii dhaafeen ba iyagu, soo ma? Xaggee marayaan iyagu? In uu yidhaahdo ninkii anugu nin gabadh baaban doonaya inaan noqdo, xubintii taranka ee dumarka ha lai sameeyo iyo naasayo waxa ha lai sameeyo, xaggaasay marayaan. Gabadhana tala nin baan doonaya inaan noqdo, timihii baan iska xeerayaa, kan kale shaari surwaal baan xidhanayaa, ha lai sameeyo anigan camaliyaad baan gelaya, xaggaasaa la maraya. Markaase su-aalaha ugu ad adag ee maanta culimada la hordhigo waxaa ka mid a qof soo islaamay oo naag laga dhigay, nin naag laga dhigo soo islaamay, maxaa laga yeelaya hawshiisa? Xaggeen ku tirinaa? Xukunkiisii horeynu eegnaa oo ragga baynu ku tirinaayo, salaadii kaale xaggan ragga ku tuko, kan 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 kan, mise ninkii gabadh ba imika noqday qolka dumarkan gelinaa, maxaa la yeelayaa? Waa hawlaha waaweynay waqtigan taagan. Laa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun minhu, buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Waqti waliba waqtiga ka dambeeyu kasii shar badan yahay. Waxaa caqligaaga aan gelayn ba maalin walba soo baxay. Qolyahaasi noocaasi ah isbedelay transgenderkaas, dhibaatadu waxay ka taagan tahay iyaga laftoodii waa qaanuuna loo sameeyey lagu difaacayo. Waxaan waa qalad haddaad tirahdo, adaaba jeel ku gelay oo shaqadaadii ku waayey. Xuquuq iyo waxbaa loo sameeyey marka lagu difaacayo o lagu ilaalinayo. Yurubba waxyaabaha Maraykan ka dhaca waxaa ka mid a qosolka badan leh, lan nimankan waxay doonayaan fitradii Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray qofkan inay bedelaan, soo ma? Fitradii bay rabaan inay bedelaan. Dee fitradii ma isbedelaysa? Wuxuu doonaha iska dhigay. Waxaa dhacday Maraykanka nin baa gabadh iska dhigay, hala ii sameeyey buu ihi wixii dumarku ay lahaayeen, waa loo sansameeyey, dembi buu galay. Xaggee lagu xidhaya marka ninka hadduu faldembiyeed galo? Jeelka qeybta lagu xidhaya ma qeybtii ragga mise qeybtii dumarka? De waa in qeybtii dumarka lagu xidhay, lan waa kan gabadh buu noqday. Ninkii waxaa lagu xidhay qeybtii dumarka. Laba dumar oo meel ku xidhnaa ayaa lagula xereeyey meesha. Ninkii jeelka wuxuu ka soo baxay labadii dumar isagoo uureeyey. Bal ka waran Maraykan bay waxaas ka dhaca, dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahay. Mid kale tartanka ragga markuu galo kaalinta ugu dambeysu geli jira. Tartanka ragga markuu galaba kaalinta u dambeysa, kaalinta u dambeysa, kaalinta u dambeysa. Maalinkii dambe uri anuu raggii wixii baan iskaga baxaya, gabadh ha layga dhigo. Camaliyadii baa la geliyo, kan kale, kan kale, aduu gabadh baad noqotaa la yidhi. Tartankii uu la gelaya marka mar hadduu gabadh noqday, dee dumarkii soo ma tartankii dumarkunbuu wanka galaa un ninkii wankunbuu galaa, wankunbuu galaa, ilaa waa nina isyeelyeelaya, soo ma? Waa nin uu isyeelyeelaya. Marka fitradii Ilaahay subxaana watacaala dadka u abuuray bay rabaan nimankan inay ka hor imaadaan. Dabadeedna arrimaha noocaasi Ilaahay subxana watacaala cadhadiisa keenaya ayay sameynayaan. Marka qofka muslimka ah diintiisa iyo sharcigiisa iyagaa dastuurkaagii, marka iyagaa qaanuunkaagii, kitaabkan iyo sunnahan sida yihiin inaad ugu dhaqantaa la rabaa. Marka laba kala qaybood weeyaan, yaan la isku soo gudbin. Marka beenaha iskugu sheekeeyaan waxaa ka mid ah nimankan gaaladii reer galbeedku inay yidhahdaan niyo ninkana waxaa nin ka dhigay shaadhii surwaalka, gabadhana waxaa gabadh ka dhigay waa toobkan. Haddaynu ka yardayn lahayn oo markii aynu korinaynay aynu inantana shaadhii surwaal u xidhi lahayn, inankana aynu u xidhi lahayn toob, way iswidaaran lahayn. Waaba tijaabiyeen, baa la tijaabiyey bal fitrada Ilaahi subxana watacala uu ku abuuray qofku may ka leexan, mu ka leexanaya? Ilmihii markuu xogaa leekaadaba xaggii kii inankaana isagoo xaggii ragga u kacay unbaa la arkaa, inantiina iyadoo xagga hablaha u kacas unbaa la arkaa. Wax si shaqeynaya ma shaadhii surwaal baa wax bedelaya.
Waxa weeyaan farqiga rag iyo dumarka u dhexeeya waa farqi xataa biological, waa farqi emotional, caatifadii bay ku kala duwan yihin, abuurkii bay ku kala duwan yihin, oo mid waliba xubno u gaara ayuu leeyahy, adkaysigii bay ku kala duwan yihin, soo ma? Saa daraaddeed raggu waxay u adkaystaan dagaalada iyo meelaha adag iyo shaqooyinka adag, dumarku ma adkaysan karaan. Xaggan kale dumarku waa caatifaad, naxariistaa ku badan, sidaa daraaddeed ubadka korintooda iyo u dulqaadashadooda raggu kuma gaadhayaan dumarkii. Gaaladii reer galbeed markay yidhahdeen raggii dumarkii way sameeyiin, gala baa la yidhahda waa dagaalka. Dumarkii dagaalada galay wada madhalays bay noqdeen, kuwii tababarka galay ilaan tababar adag bay gelayaanoo haadha. Gabadh iyaga ka mid a calacalasa ole waar anu dumarka waxaan leeyahay anaa kusoo baabaayo ubad kusoo waayey meeshaasu madhalays ku noqday, ha gelina tababarka ciidanka, ha gelina. Soo arki maysid? Marka fitrada Ilahi subxana wa tacala hadduu qofku Israa ka hor imo, balaayadoo soo midhan baa ula kulmay. Xadiidka 55aad, وعن عبد الله بن مسعود waxaa laga soo wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina ashadda annaasi cadaaban, dadka waxa ugu cadaab daran, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, almusawiruuna, kuwa wax sawira. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 56aad, can ibni cabaasin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: kullu musawirin, mid wala wax sawiraaba, fi naari, naarta dhexdeeda ayuu ahaaday. Yajcalu lahu, waxaa Ilaahay u yeelaya, bikulli suuratin sawarahaa, sawir oo wal oo uu sawirayba, nafsan, naf baa loo yeelaya, fatucadibuhu, markaasay naftaasi ku cadaabaysaa, fii jahannama, naarta dhexdeeda. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 57aad, can Abi Talxata waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo gasho, beytan, guri, fiihi kalbun, ay uu dhex joogo, walaa suuratun, ama sawir uu dhexdiisa yahay. Muttafaqun caleyh. Saddexda xadiisna wuxuu keenay sheekhu sawirku inuu xaaraan yahay inuu inoo sheego. Horey inoo soo martay marka kitaabkii Miatu Xadiid baynu si fiican ugu soo sharaxnay sawirka kala diidan yahay ee soo gelaya axaadiistan iyo kaan axaadiistan soo gelin. Ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun, kuwa wax sawira ayaa maalinka qiyaamaha ugu cadaab daran. Marka waxaad isweydiinaysaa marka, oo kuwa wax sawira miyay ka cadaab daran yihiin gaaladii? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Haddaba almusawiruuntan sawirkii aynu naqaanay, qofkii wax sawirayay, wax macno ka baxsan waa inaynu ku macnaynada si xadiiska macnihiisa sax u noqdo. Ilan gaaladii kama cadaab darneen ninkii wax sawirayay, ilan gaal maaha. Marka culimadu waxay leeyihin almusawiruuna dan waxa lagu xambaarayaa, sida Imaamu Nawawi markuu Muslimka sharxayo, waxaa lagu xambaarayaa buu leeyahay calaa saanici alasnaam, ka sanamyada sameeya baa lagu xambaaraya, ila waa musawir ah, wuxuu sawirayaa maxay? Uu qorayaa, uu xardhayaa, dabeedna sanam buu ka sameynaya la caabudo. Kuwa ugu cadaab daran buu kaasi ku jira, ila waa gaalnimo waxaasi. Ama waxaa kaloo lagu xambaari karaa buu leeyahay low qasada mudaahaat Allah wactaqada dalik, hadduu isleeyahay Ilahay siduu wax u sawiro adiguna u sawiro, Ilaahay ka badiba ama la dhigo, kaana waa gaalnimo lagu xukumaya. Lakin wixii intaa ka soo haray, qof gacanta wax ku sawiray ama taallo sameeyey, bimujarad inuu taallo sameeyey kuma gaaloobay. Wabitaali mar haddaanu ku gaaloobina dadka kugu cadaab daran ma noqonay. Marka macnaha xadiiska waa in xaggaa lagu xambaara. Marka sawirku markaa dhowr qaybood buu noqonayaa. Labaynu u kala qaadaynaa. Marka koowaad, inaad sawirto wax ruux leh iyo inaad sawirto waxaan ruux lahayn. Soo laba qaybood ma? Wixii aan ruuxda lahayn inaad sawirto way bannaan tahay. Masaajid baad sawirtay, kamarad baad sawirtay, geed baad sawirtay, waxaan naf lahayn, aan ruux lahayn baad samaysay, kaa sawirkiisu dhib ma laha. Waxa kuu soo hadhay wixii ruuxda lahaa. Waxaa ruuxda leh laba qaybood buu noqonaya: wax jidh leh oo har samaynaya sida taalladii oo kale ma bannaana, xaaraantaas iyadu taallooyinka iyo waxyaabaha in la sameeyo. Hal mid baa iyadana laga soo reebayaayo, caruurtu waxyaabahay ku ciyaaraan caruusadaha baa laga soo reebaya taana. Wade Caaisha radi allahu canha faras yaroo laba baalle waa tilahayd samaysanaysa, waana mujasam, hadhna uu samaynaya, waa laga soo reebaya. Wixii aan hadh lahayn ama gidaar lagu sameeyey ama waraaq lagu sawiray ama gidaar lagu sawiray iyo wixii la mid ah, isagana laba aynu sii kala qaadana. Waxaas haddii wax gacanta lagu sawiray, gacantuu ku sawiray qof ama bisad, wax naf lade ayuu sameeyey, mar hadduu gacanta ku sawiray waxay leeyihin culimadu ma banaana, xaaraan buu noqonaya isaguna. Hadduu madaxii leeyahay weyaan, Hadduu laakiin madaxii ka gooyo, dhib ma laha. Malaku Jibriil wuxuu nabiga ku yidhi madaxa ka jara kay yakuuna ka hay'ati shajara, si geed oo kale uu noqdo. Inama suuratu ra's ba Cabdillahi bin Cabaas, sawirku waa madaxa un. Madaxii haddaad ka bilaa madax wixii aad ka dhigto dhib ma laha isaguna, laakiin wixii gacantaad ku sawirtay hadduu madax leeyahay xaaraan buu noqonaya. Waxaa taa soo gelaya filin kartoonkii bay yidhahdeen iyo giimkii lagu ciyaarayey, waxaas kuwaana samayntoodu sawir buu noqonaya, qolaha sameeya sawir buu noqonaya. Waxay ka soo reebeen marka filin kartoonka carruurta wax lagu baraya iyo waxaa lamidka. Kamaradii baa markaa soo hadhay. Kamaradii iyadu sawirkan la sheegaya axaadiistu ay sheegayaan ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Culimadu laba qowl bay iskugu khilaafeen. Qolo way soo gelayaan bay yidhahdeen oo wixii sawir weeyaan, kamaradan ay samaynaysaa waa sawir bay yidhahdeen. Mar hadday wixii sawir yahayna axaadiista faraha badan leh way soo gelaysaa. Culimo kale oo sida loo badan yahay ahi waxay yidhahdeen waxaan sawirba lama idhaahdo, waxaa meesha ka muuqda sawirba maaha, dadkunba sawir ula baxaye, cukuus ama cagsi baa la idhahda, waa reflection. Oo kamaraddu qaabkay wax u sawirayso waxay la mid tahay biyaha marka sawirkaaga aad ka dhex arkayso ayay la mid tahay, ama muraayadda naft aad iska dhex arkayso, waa reflection de soo ma? Waxaan muraayadda ka dhex muuqdaa cagsi weyn. Saa daraaddeed Xijaaz markii ugu horreysa kamaradahan ay soo baxeen cagsi baa loo yaqaanaba, cidba sawir uma aqoon, dadkunbaa markii dambe sawir ula baxay. Wuxuuna markuu mushtarak lafdiya yahay oo ereygii laba macne oo kala duwan uu ereyga loo isticmaalo, mid walba xaqiiqadiisa in lagu isticmaalo weeyaan, in laysla soo doonto maaha. Ninku suuratu Yuusuf waxaad ku jirta jaa'at sayaaratu fa arsaluu waaridahum, soo ma? Sayaaratun ma gaari baa marka? Ka war hadduu nidhaa sayaaratun baa la yidhi, bas sayaara waa gaari. Waqtigaa Nebi Yuusuf gaari baa jirayba de, ma sax ba? Maya. Sayaara laba macnay leedahay, in socotada laga wado, ila way socdaano min asayr baa laga, in gaariga laga wado, soo ma? Dadana sayaaro gaari uma loo aqaanaa tiraado waddo waqsa. Suurana oo kan kamaradana suura waa lagu idlaaqa iyadoo cagsi magaciisa caadiga uu yahay. Kan gacanta lagu sameeyana suura la idhaha, laakiin waa laba kala xaqiiqi idhaha. Waxaa taa ku tusinaya kamaradda imika markaad geysato mobilkaaga ee weli aanad isku dhajinin, maxaa meesha ka muuqda? Markaad sawir todaya sawirba sheegay inuu yahay, wixii iyadoon la taabanin buu sawir yahay. Waxaa meesha ka muuqda waa sawirkaaga. Marka intaanad adigu taabanin, inaanad qallajinin buuba sawir yahay. Waxan ila waxa meesha ka muuqda waa sawir, wax kale maayo. Marka waxa meesha ka dhex muuqda ee aanad weli istaajinin waa sawir. Kadib markaad istaajisana waa sawirun. Marka joojinta la joojiyey macnama soo kordhinayso. Marka hore waxa meesha ka muuqda sawir yahay. Biyo haddaad iska dhex aragto sawirkaaga ka muuqda, muraayada haddaad iska aragto sawirkaaga ka muuqda. Kuwaasuu la xukun noqonaya markaas. Hadduu life yahayna dee kaba sii daranba, lifekii kamarada toos bay isku shabahan ba iyaguna, soo ma? Oo kamaradan halkan taagan imika haddaan dhinac uga beedho la arki maayo sidii markaa waxa weeyaan muraayadda. Marka qowlkaas xoog badan ka imika culimadu usii badan yihiin, marba marka dambeysa loo sii badanayana waa kaas. Qolo dhex taagan baa jira iyagu oo xujadooda kuway ugu daciifsan tahay weyaan, oo kuwa yidhi wuxuu markuu fiidhiyow yahayna waa caadi, markuu sawir yahayna waa qalad. Macno ma samaynaysa taas. Fiidiyowgana muxuu yahay gebigiisuba? Mina sawirro la isku geeyaan. Marka fiidiyowgii markaad shido ee uu socdo, qoladaa qowlkooga marka lagu socdo de haddaad istaajiso xaaraan buu noqonaya, ilaan sawir buu noqday. Markaad haddana shiddo xalaal buu noqonaya, haddana markaad istaajiso xaaraan buu noqonaya, haddana markaad shiddo waxaasaa ka dhalanaya de qowlkooga. Waxaan waa sawirro la isku geeyey fiidiyow, wax kale maaha. Marka ama wada xaaraan oo dhaw meel mar, ama waa wada bannaan yihiin oo maaha, labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Beerka jecle, xaydha jecle, waxay cooda ka soo baxaya. Masaa-ishan waxay ka mid yihiin masaa-isha mucaasirka ah ee ijtihaadiga ah ee aaraada culimadu ku kala duwanaato. Marka masaladu markay masale ijtihaadiya tahayna layskuma inkiro. Dad baad arkaysaa meelaha culimadii ka laalaada, uu isa sawiray halkan uu maray haya, waxay uu isa sawiray. Masaladu markay masale ijtihaadiya tahay qofna laguma tashniiciyo, qofna laguma ceebayo. Waayo kani ma soo gelayaa axaadiistii rasuulka? Waa masale ijtihaadiya, ninba sibay la noqonaysa. Waa lasku marka waa lasku cudur daaraa. Adiga saasay kula noqotay, okay, ana sanay la noqotay. Masaa'ilkaa fiqiga la mid yihiin caadiga, hilibka geel weysada ma jabiya mise ma jabiyo, waa lasku canaanaya kuwa, taasunbay kuwana la mid. Laakiin marka qofka cilmigiisu iska kooban yahay, Buu wuxuu moodayaa intuu ku yimaado ku odhanaya waxaasoo axaadiistaad maanta khilaaftay. War waxaanu axaadiista inay kamaradani soo gelayso waa masale ijtihaadiya, nas maaha ilan rasuulku ma odhan kamaradu sawirka waa sawirka axaadiistan sawirkay soo gelaysa muu rasuulku maya. Marka axaadiistan in lagu dejiyo sawirkan imika yimid ku duldejinteeda taasaa u baahan waxa weeyaan markaa dee taasaa ijtihaad noqonaysa. Sawirka inuu xaaraan yahay rasuulku sheegayay ee waqtigiisa jiray ee gacanta lagu sawirayay ama taallada ahaa waa la isla gartay kaasa. Laakiin kamarad iyo mobile iyo waxaan soo baxay, waxaan arrimahan waa arrimo dambe, waxay u baahan yihiin tanziil in lagu dul dejiyo axaadiista. Ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Waxba loo badan yahay inaana soo gelayn, waxaaniba aanu sawirna ahayn, sawirka halkan lagu sheegay aanu ahayn. Waxaa kaaga daran qaar baa inta ku yimaadaan bay ku odhanayaan kitaabu tawxiidka baa lagu sheegay sawirka, tawxiidki Ilahay buu ka hor imanayaaba kamaradan ay ka hor imanaysa. Kitaabu tawxiidka afartan xadiis baa ku yaalla dee, afartan xadiis halkan yaalan weligood bay soo yaqaanaan culimadu. Culimada faraha badan faraha badan ee kamaradaha ka soo baxaana axaadiistan adoo dhalan bay yaqaaneen, ilaan imika axaadiistan may soo degina, laakiin waxay sheegeen inaan axaadiistan soo gelin intan. Ra'yigaasaana la xoog batay inaad ku ixtiraamta lagaa rabaa. Marka way waxyaabaha sawirka markaa rasuulku u mamnuucay waxaa ka mid ah ay culimmadu sheegaan inuu yahay dariicatun ila shirk, waddo shirki inuu yahay. Oo shirkigu wixii ugu horreeyay uu ka soo bilaabmay muxuu ahaa? Dee wuxuu ahaa sawirada, soo maa? Qowmu Nuux oo kii shaydaanku yihi sawira, muddo kadibna iyagayba caabudi jireen buu ku yidhi. Marka kamaradahan la isku sawirayo iyagoo halkaa miyayna soo gelin? Jawaabtu waa maya. Waqtigaa waxaa la sawiri jiro taallo loo samayn jiray waxa la weyneeyadii, soo ma? Iminka maxaa la sawiraa? Kullu maa habba wadabba, wax qiimale iyo waxaan qiimo lahayn baa la sawiraa. Marka weyneyn iyo waxaas ma imanayso. Laakiin yaa taalo loo samayn jiray? Taalooyinka yaa loo samayn jiray? Iminka cid walba ma taalo loo sameeya? Qof la weyneynaya taalo loo sameeya, soo ma? Ka shirkiga keeni karaa waa kaa. Laakiin kamaradan yare delete garaysmasa ee cid walba lagu sawiraya ku qiimale iyo kuwa imika yaaba dadka waxa ugu caansan kuwa bilaa qiimaha imika dadka Facebook riska ama YouTube riska ama waxa TikTok riska, waxaasa dadka ugu caansan baan qiimaha lahayn. Kuwa ayaa caabudaya marka cidna taasi markaa iyaduna soo geli mayso. Alaslu fi lashyaana waa alibaaxa, arrimada waxaa asal u ah inay bannaan yihiin. Sawirku hadduu yahay sawir mumtahana, sawir la Liido hadduu yahay, isagana layskuma hawlo madaxa in laga jarayo. Wax bustuu ku yaallaa ama go' buu ku yaallaa ama roog buu ku yaallaa lagu is istaagay, mumtahan hadduu yahay oo wax qiima loo yeelayo meel ku xidhan aanu ahayn, markaana isaguna nahyiga soo geli maayo. Marka waxay leedahay Caisha, sawirkii intaanu laba u kala qaybinay baan fajacalnaa minhu wisaadatan aw wisaadatan, barkima aanu ka dhiganayba, barkimo wax lagu seexanayo, wax sawirka meesha ku yaalla qiimo markaa ma yeelanayo, sawir la weyneynaya ma kaasina soo geli maayo isaguna bay leeyihin culimadu. Halkan xadiiska u dambeeya, laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura, malaa'igtu ma soo gasho guriga uu yaallo sawir ama eygu uu joogo. Malaa'igtii naxariistaada laga wada, malaa'ig oo dhan maaha. Intuu qofku cararo odhan maayo si aan nafta la iga qaadan guri baan gelayaayo sawir baan dhex dhigaya ama ey baan dhex dhigaya si malakulmowdkii baan u soo gelinba. Taas may soconaysaa? Maya. Meesha doonto gal, malakulmowdku kuugu imanaya isagu, laakiin waa malaa'igtii naxariista laga wada. Marka eygii waxaa dee guriga waad ka saaraysa, yaani guriga ay ku joogin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ey yar baa gurigiisa usoo dhuuntay isagoon ogin. Malaku Jibriil baa ka habsaamay, rasuulka ku adkaatay. Malaku Jibriil ballankii uu la galay inuu iman waayo. Markii dambe nabigu kuhi maxaad iigu iman weyday? Dee ey baa gurigaaga joogay buu kuhi. Marka eydii waxa waa la iska saaraa guriga ka foge. Sawirkiina de kan moobilada iyo waxaan ku jira inagoo innaga nidhi sawirba maaha kaas. Sawirada markaa qofku aanu iska reebi karayna culimadu waxay leeyihiin iyaguna waa laga reebaya. Oo lacagtii dollarkii sawir baa ku yaalla, lacagteeni Somaliland ari baa ku sawir iyo niman, soo ma? Marka dee lacagtaadi daadi baa waaye, muxuu yeelaya qofki? Jeebkii bay ku jirtaa, kabarhkanay ku jirtaa, halkan kale ku jirtaa. Waxyaabaha qofkii dhibaatada ku ah waa laga soo reebaya culimadu. Kamaradahan waxaa soo gelaya iyaguna dee kamaraatulmuraaqaba, kuwa meheradaha lagu xidho. Sawir waa sawir, kuwaasna way ku sawiraya. Qaar badanoo iminka sawirkan mobilka iska ilaaliya meheradahaas si way dhex taageen telesoomta iskama ilaalinaya, ilaa sawirka waa sawirune inaad iska ilaalisaheeda Telesom ha gelin.
Meherad kamarad laha gelin, dad kamaradda iska ilaalinayso. Dacwad marka la idhaa kaale ama cashar ku dub ama muxaadaro ku dubna wuu diidaya, Telesomna uu dhex taagan. Bal adoo isqabadsi waa kana. Zaadkii buu isa soo sawiraya, ma daruura zaadku? Qofka hadduu qaato in sawirka xaaraanta ah ee axaadiistan lagu sheegay kamaraddu ay soo gelayso, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn buu aaminay. Macnaha dembiga weyn waxaa loo banaystaa uun shay daruura. Zaad daruuro maaha, jeebkaaga ku haysan karta. Liisanku daruuro maaha, fiisuhu daruuro maaha, iyo baasaboorka ad la cararaysa, waxaasoo dhan baad haddana iska qaadanaysa, misma qabanaysa. Marka xaaraamna waan ka aaminsanayo, markii dacwada ay noqotana waan diidaya, waxaan oo dhanna waan wada gelaya, dee iyadoona isma qabanayso. Haddaad xaj ku tegayso ama aad caafimaad ku tegayso muu noqonaya, lakin intaad iska haysato guriga aad dhigato muxuu daruuriy? Marka eeg, innagu waxaan leenahay ma diidan inagu sawir zaad la isku sawiray iyo waxaan kamaradu sawir ma maaha baynu nidhi, soo ma? Baasaboor aad ku galaysa iyo dad liisan ku galaysa. Waxaan ka hadlaynaa qolada aaminsan in axaadiistan aynu tilmaanay kii kamaradu ay soo gelayaan, waxaas o dhan isku ilaaliya bay noqonaysa. Taasi ku daynaa. Sala Allah wasalam calaa nabiyina.